Ma arkayse macnihii Sacdiye Firimbi iyo Damuljadiid inay ku dhegan yihiin oo ninkii lala haysto, waxba aanu gacanta ku haynin. Sidaasuu la wadaagay Axmed Madoobe. Waa marka uu dhahay Axmed Madoobe, saaxiiba, waa lagu cuni rabaa ee magac wanaagsan ka tago meeshaasi, macnihii adoo sharaf leh ka soo tag hadhowdii, laakiin adoo intaasi lagu cunaqabateeyey oo sharaf darro ah, matalaadna aadan muujin. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, markii ugu dambaysay aniga kaarkii Daarood aan qaatay, anoon Daarood weligay asxaan u samaynin oo raggan aan la shaqaysanayay, sidaasaa lagaa doonayaa, sidaasuu ku yidhi. Mar kolley Axmed Madoobe iyo Xamse hadda Kismaayoay ku ballansan yihin. Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, goorta ay kulmi doonaanna anigu ma garanayo. Waayahay, magaalada Muqdisho ayaan u noqonaynaa. Xisbi loo yaqaana UPD oo qolyahan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud xisbina ma ahane, meel lagu ansixi ma aqaane, iyaguna qurba joogtoodu magaalada Muqdisho shir ayay ku yeesheen. Way soo urureen, waxay ka kala yimaadeen taageerayaashaasi South Africa, Maraykanka, Yurub, wixii oo dhan way yimaadeen. Waxay la fadhiisteen nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey shir qarsoodi bay galeen nimankaasi qurba joogta. Waxay dhaheen, Faaraxow, annagu dhaqaalaan soo ururinay kambeynkii 2021-ka madaxweynaha Soomaaliya, macnihii garab baan aad u siinay, waanu kaalmaynay, waxaan u reebanay haba yaraatee ma jiro, laakiin waxaan aragnaa madaxweynihii inuu ballantii nooga baxay. Reedha stuudiyii baaba macnihii maase timaaday oo macnihii, laakiin warka waa wadayaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ballantii uu nooga baxay oo waddo qardajeexa inuu qaaday, waxaan isku ogeyn inuu ka baxay, sidaasaan aragnaa bay dhaheen. Marka maadaama ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in tareenkan sidiisi hore loo soo celiyo, qallooca laga soo saaro. Sheekada markay meeshaasi marayso, Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigu waa kala labo. Xisbigu waa xisbi ee Xasanna waa shaksi. Haddii Xasan uu xumaaday, hadafka aan leenahay xisbigaa ka weyn. Tareenka ha ka degina, haddii aad ka degaysaanna isku mar baan ka wada degaynaa, keligiin kama degaysaan. Xasan waan aragnaa, macnihii annaga nafsadeenna, Faaraxa dhahaya, waxyaabo badan buu macnihii leexiyey, sida uu wax ku wado sidii aan ku ballanay ma ahan. Marka dulqaata, tareenka saarnaada, hal mar baan ka wada degi doonnaa marka ugu dambaysa haddii Xasan uu ka soo noqon waayo waddada hadda uu maray. Horta nimankaasi taageerayaashii UPD ee qurbaha ka yimaaday oo dhaqaalaha kusoo qufayay Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynka u samaynayay baraha bulshada meel walba, waxaa weeye iyo Faarax Cabduqaadir sidaasi ayaa dhex martay. Horaanna waxaan idinla wadaagnay in Damuljadiid gudaheeda ay isku kacsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay tanaasul, doorasho dadban qaado, waxaan wax shaqaynaya ma ahan, liiska madoobaana lagu gelin karaa, adduunka ma ogola, awalaan dhibanayn, brobagando iyo been ayaan kursiga kusoo fuulnay. Sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran buu kursiga kusoo fuulay, wuuna riyoonayaa. De badbaadadii qaran baana sugaysa, xabaddaa lagu lisayaa sidii shalay isaga uu sameeyey sunnihii waad u jeedeen. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana bankiina ugu jira oo ma arkaysa cirbaha ka tumaya magaalada Muqdisho, ninka ugu daran Xasan dhibka uu ku qabo waa. Marka UPD goosankeeda, ma arkaysa, shirkii ay qaateenna meeshaasi ayuu kusoo dhammaaday. Ugu dambayntii in tareenkan laga wada dego xaajadiisu waa sidaasi. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, haddaan u noqonno, shalatoole waxaa lagu laayay saraakiil iyo dabley oo u dhashay statekan Maryland oo nabad sugidda ahaa. Casharkaasi shalay baan dhiibay, laakiin ku dheeraan maayo. Amarka yaa dhiibay? Marka amarka lagu dilay gurigaasi lagu bililiqaystay oo hubkii macnihii xataa xildhibaan Cali Afgooye oo wasiirka macnihii dekadaha ah dowladda federaalka teeramkii horena xildhibaan ka ahaa, macnihii 3 BKM uu leeyahay iyo 10 qoray markay ugu yartahay iyo baskoolado iyo hub oo macnihii isagu lahaa ayaa meeshaasi lagu dhacay oy dhaceen nimanka macnihii Hawiyaha ah. Ee anugu ma dhihi kara dowlad. Nimankaana wixii loo raacay xalaan kuu sheegay oo cashar baan macnihii kuugu sharaxay sooyaalka. Si kastoy ahaataba, taliya Anwar, taliyaha la leeyahay ee sirdoonka gurigaasi deganaa loo dhacay oo u dhashay Geladii sidaan u malaynayo, ma arkayse, ama aan macnihii ogahay, amarka waxaa soo dhiibay nimay dhahaan Corneyl Maslax Maxamuud nimay dhahaan, magaciisi yaanan khaldin, Corneyl Maslax nimay dhahaan, oo ma arkayse macnihii ciidamada macawisleyda ah isaga u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dhihi karo taliyaha ciidamada xooggaba waa isaga maantay aan dhihi karo, ayaa ma arkayse amarka soo dhiibay oo ciidamadan Shabeellada Hoose lagu qabsanayo, ma arkayse 3000 tababarka soo ururiyey, onlineka wax lagu baraayay. Corneyl Maslax wuxuu ma arkayse amarkaasi ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan warbixinaa loo geeyaa. Haddii sooyaalka casharadeena aa ku noqotaan, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, waxay ku dhaheen taliyaasha Hawiye in Shabeellada Hoose gacanta lagu haayo. Warbixintaasay la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud, Afgooyana ay ugu daran tahay oo amar keliya ay sugayaan. Marka amarkii dhaqaaqiisay qayb ka mid ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi nimankan Etoobiyaan bay meeshan u joogaan, khatar bay nagu yihiin, ma arkayse macnihii muhiim uma ahan in NISA ay kasii mid ahaadaan ayna noolaadaan. Marka noloshooda adduunka muhiim ma ahan, waa niman Itoobiyaanka u shaqaynaya, sida macnihii Xasan macnihii warbixinta loogu gudbiyey. Marka waa in la khaarajiyaa oo gurigooda lagu weeraraa. Hadda ma arkaysa Etoobiyaan iyo sheekadaasna waa filin. Marka la raba in lagu dilana Shabaaba lagugu shaabadaynayaa, marka kale qarandumis, marka kalena Etoobiyaanaba lagu leeyahy. Itoobiyaankana Xasan isagaa lahaa dhiigooday noo hureen, waa walaalaheenna. Marka iyagaa la shaqaysta sida xaqiiqada ah. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya amarkii uu dhiibay, ma arkayse macnihii Maslax isagana amarkii wuxuu usii gudbiyey, uu amar ku bixiyey nin la dhaho Warbac. Warbac waxaan u malaynayaa ama Warbac waa taliyaha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya hadda jira. Wuxuu u dhashay Wacaysle, Geedi Shadoor ayaa adeer u ah, ma arkayse macnihii ama waalid u ah. Isagaa amarkaasi fuli la yidhi. Amarkana waxaa soo dhiibay kore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma arkayse waxaa haddana marka Xasan uu tig soo siiyey amarka, waxaa macnihii bixiyey oo kale Maslax. Maslax iyo Xasan baa isku xidhan. Isagana Warbac uu la soo hadlay, ha loo dhameeyaa layidhi. Weliba markii lasoo afjaray nimankaasi guriga loogu dhacay, telefoon baa lagula hadlay, ma arkayse nimanka amarka soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi kuwan waa soo afjarnay, kuwo kalena ma jiraa ee aan soo afjarayno? Marka nimankaas saasaa horta ma arkayse uu ku yimaaday. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgallada ma arkayse Shabeellada Hoose lagu sifaynaayo oo Hawiye ay ku qabsanayaan, iyada oo sarkaal kasta iyo malaaq walba iyo cid walba oo wax fahmaysa oo Digil aw Mirifle ah, lixdan gobol degan, macnihii la dilaayo oo ma arkayse macnihii la khaarajinayo. Dadka meediyaha ka hadla kulli in la dilo, dadkan ay isugu soo haraan dad loo taliyo. Shirqoolkan marka aan baarnay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Digil iyo Mirifle dhankiisii Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxba kama ogeyn, macnihii kuma aysan lug lahayn. Laakiin waxaa ku lug yeeshay laba nin oo kale oo Digil aw Mirifle ah, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, oo haddana isku qaanad ay ku jiraan Lafta Gareen, oo labadoodaba Taliye Shub dhinacyada ka taagan. Taliya Shubna waa atooraha gamekan oo ma arkaysa statekan heshiiska Damuljadiid haddii dib loo boodo ma ogi. Iyo nim ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Abshirow oo u dhashay Biyomaal, markii horena ahaan jiray Nabad iyo Nolol, kursiga hadda uu ku fadhiyo xildhibaannimadana isagoo maqanba Lafta Gareen uu u xiray markii Baraawa doorashada lagu qabanayo. Marka labadaasi qofood waa ay ku lug lahaayeen in lasoo afjaro raggan ma arkayse macnihii Afgooye lagu dilay oo guriga loogu dhacay, oo ilaaladii Cabdiqaadir Boolimoog ahaan jiray, jabhaddii ka dagaalami jirtay Afgooye ilaa iyo dhulkan Marka Habargidir 2012-kii, 2014-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu ku gubayey haweenka uurka leh lambar 50, Biyomaalka iyo Digilka yacni iyo Hintiraha, ee raggii meesha ka dagaalamay ee Habargidir kaalimaha shidaalka ka gubay, suuqyadooda gubay oo macnihii kasoo sifaynaya gobol ka midka ah. Marka macnihii waa cid la cafinaya male. 10 sana kasoo wareegato, 20 sana kasoo wareegato, gobolkan haddii sidaas sida ay samaynayaan dadka wax ugaarsanaya iyagana aan lagu samaynin, xaajadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, ma arkayse amarkaasi wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya oo laga gaday oo la yidhi nimankan waa in lasoo afjaraa, waana qorshe guud ay wada qabaan. Amarka Maslaxa soo dhiibay Corneyl Maslax.
Waxaana la siiyey Warbac, waxaana ma arkayse fulinta iska lahaa Warbac. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamnay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii isla qorshahan ayaan u gudbayaa anoonan ka bixin Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u tegey raggan marka la laayay guddi oo ka socda degmada Afgooye ayaa u tegay xalaytoo leh, oo aan u malaynaya Cali Afgooye iyo xataa ay ku jiri karaan ama wakiiladooda. Waxay ku yidhaahdeen: "Arrinkan maxaa laga yeelayaa? Dadkii ilan waa la soo dildilay, waxaana ay ku jiraan tallaago ku taalla, ma arkayse, macnihii cisbitaalka Digfer ama Rajab Tayib Erdogan, cisbitaalkaasay yaalaan dhalinyarada. Maxaa laga yeelaa?" Ma arkayse, Sambalolshe wuxuu yidhi: "Ha la duugo, deg deg ha loo aaso." Waa sheekadii, ma aragtay, Luul Cabdilcasiis markay Habar Gidirta ay gubtay, deg deg ha loo aaso si kiiska loo hilmaamo. Ilaan qofka laakiin hadduu tallaagad ku jiro uu nool yahay, macni uu tallaagad ku jiro kiiskii uu nool yahay baan dhihi lahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday in la aaso dadkaasi. Wuxuu yidhi: "Lama duugi karo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii kiiskan meel la soo saaro, ciddii dishay meesha ugu dambayn kiiskan uu galay ilaa iyo la ogaado." Lafta Gareen markuu sidaa yidhi, arrinkaasi waxaa isku dagaalay ninka la yidhahdo Sambalolshe iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen haddaad aragtid, waxaan dhihi lahaa Sambalolshe haddaad aragtid, waxaad aragtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sambalolshena waa ninkii magaalada Baydhabo isagoo jaajuusnimo Xasan uu u dirsaday lasoo katiinadeeyey waay, oo Lafta Gareen uu soo katiinadeeyey. Way isu dhaarsan yihiin. Sheekadii way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo galay. Xasan wuxuu yidhi: "Nimankan lafta ha layska aaso." Lafta Gareen miinkuu cuskaday. Meeshaasna waxaa ka dhashay wax la yidhahda shaki. Ilaan ayaan dhoweyd heshiiska marka la qaadanaya waxay ahayd in kalsooni abuur la sameeyo muddo bil ah ama 3 toddobaad gudahooda. Haddaba haddii marka Lafta Gareen, ma arkaysa, Afgooye inta saraakiishiisii loo tegey, nabad sugidda guriga loogu dhacay, kaamirooyinkii xataa lasoo jejebiyey ama lasoo qaaday, qubkii lasoo bililiqaystay, lasoo laayay, haddana macnihii meydadkooda deg deg ha loo aasa laleeyahay. Sheekada marka shaki weyn baa yimaaday, furkaa la isku tuuray. Lafta Gareen wuxuu istaagay: lama aasi karo ilaa iyo ciddii amartay, ciddii dishay, kiiskan, ma arkaysa, wiilashan bannaanka lasoo dhigo oo aan ka daba tagno. Iyo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: maya, waxaan way ahaadeen, waxay ahaatay way ahaatay, qof dhintay ma soo noqonaayo, godkooda ha lagu rido gurigooda dhabta ah. Iyadoo oo ujeeddada ka dambaysa kale ay tahay howlgalkii Shabeellada Hoose in macnihii toos loo fuliyo, arrinta Afgooyana layska soo afjara sideedaba. Marka walaalayaal, tani waxay qayb ka tahay ciidamadii Afgooye loo soo waday ee Baydhabo ka imaan lahaa, sirdoonkii macnihii u sir warramayey oo Digil Miriflaha ahaa in already la ugaarsanayo. Marka horaan waxaan u sheegay, laakiin Hawiye keligiis idinma qabsan kara. Digil aw Miriflow, been ha isu sheegina, dhibaata idinka aynan isu geysan meesha ma taalo. Meel walba oo Digil Mirifle lagu dilaayo, dad Digil Mirifle ah ayaa macnihii horboodaya ama soo feermaynaya. Hadday tahay xariggii Mukhtaar Robow, Digil Miriflaa soo feermayay, jufadiisa weliba kow ay ka yihiin, waad ogtihiin. Cabdalla Deerow dad Digil Mirifle ah ayaa dilkiisii fududeeyey. Genaraal Wafow waxaa fududeeyey dad Biimaal iyo Digil aw Mirifle ah. Ma arkayse, ninkii Habargidirta diidanaa inay isbaaro dhigato dhulkooda. Sooyaalka Madoobe Nuunow Maxamed waxaa shirqoolay Hawiye, laakiin Digil iyo Mirifle loo soo maray. Shariif Xasan baa soo shirqoolay. Yacni corne yaakha, macnihi you cannot imagine. Anigaas kula hadlaya, haddii waqti aan u dhimanaya shirqool ay noqoto, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle aan la helin lama dili karo, saasaan oga waay. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxay ku dhammaatana waan arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa goosan kale. Qorshihii waxaan dhihi lahaa Cabdisataar Cali Xasan, Xasan Cali nimay dhahaan Cabdisataar, wiil dhallinyara oo Digil aw Mirifle ah oo ma arkayse macnihii marna mucaaradka la jiray Farmaajo markuu joogay, ayaan dhexdaasna mar Lafta Gareen difaacayey, marna ma arkayse macnihii Sareedo ayaan dhoweyd lahaa eraboorka iyadoo huruddo ayay diyaaradda ka tagtay. Wiilkaasi waxaa loo magacaabayaa xil sare ayaa loo magacaabaya. Ma garanayo marka laba meel ayaa xil looga magacaabi doonaa.
halka loo yaqaano Villa Soomaaliya jaga ayaa laga siin doonaa, ama nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa jaga laga siin doonaa. Cabdisataar muddo ayuu la shaqaynayay Xasan iyo tiimkiisii isagoo Kenya jooga, laakiin hadda ugu dambayntii, ma arkayse, macnihii jago ayay rabaan inay u magacaabaan. Jagadaasi kolley ma ku dili doonaan? Waa wiil maskax furan, mise waxaa weeye, ma arkayse, way u dhaafi doonaan? Taasi ma garanayo. Taa iyadana waa kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad ayaan u gudbaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay isagana Cayr reer Weliyo Dheere ayaan leh, taliyihii sirdoonkii nabad sugidda qaranka ahaa, isagaa leh heesta kusoo baxday, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo teeramkii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, ciyaalkii Simadna ka mid ahaa, waa ay wada fadhiisteen. Mahad Salaad wuxuu macnihii ka dacwooday nimay dhahaan guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Raggaasi ayuu ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Niyow Odowaayow, anigu waa la ibuusayaa. Dhammaan wixii shaqaale aan geystay gobolka Banaadir, hadday tahay fiisha governo, hadday tahay, ma arkaysa, degmooyinka, waa lasoo buusayaa, culaysaa lasoo saaray, muufaa laga dhigayaa." Haddee Cabdiraxmaan Odowaa haddaa aragtidna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Habargidirta Saleebaanka Abokarka Dashamaha. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow Odowaayow, saaxiibow, ha ii macnihi maaweelada iga dhaaf, macnihi si cad iigu sheeg, ma arkayse, macnihii arrintan runta iiga sheeg. Aniga dadkii aan meelaha geystay macnihii waa lasoo burinayaa, culaysaa lasoo saaray, qaar waa lasoo eriyey, midaasna ima qabato. Dowladdii dhammaa waxaan ka dheefay male, waa la igu shaqaystay, Soomaalina waa la igu weji gubay, dad badanna waa laayey. Marka aniga bilaash maan usoo dhintay maanta haddii macnihii dadkii aan geystay oo dhan meesha laga soo burinayo? Maaweelada iga dhaaf." Marka ugu dambayntii Odowaa wuxuu ku yidhi: "Mahadow, isdeji, si caqliyaysan u faker. Waxaa jiruu yidhi nimanka aad meelaha geysay oo, ma arkayse, macnihii shaqaalaha ah ka dhigtay, qaar waxaa ku jiruu yidhi warbixin naga soo gaaraysa dibadda oo yacni ku xiran ajnabiga oo xaalkoodu aan samayn." Intaasuu ugu ekeeyey. Yacni ma dhihin waa Al-Shabaab, waa qaraxyey ka shaqe, wax ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qayb waxaa jirtuu yidhi arrintan macnihi dibadday ka socotaa, qayb shisheeyaha ku xiran, qayb, ma arkaysa, howlo kale ku jira. Arrintaasna macnihii si degan baan u xalinaynaa, waa kala shaandhaynaynaa. Sidaasaa warka loogu soo koobay. Marka Mahad Salaad wuu sii carooday. Wuxuu yidhi, ilaan waxbuu isku ogyahay malaha, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odowaayow, haddii aniga cabashadaydu wax laga qaban waayo," ninka cabanaya marka waa Mahad Salaad, "haddii cabashadaydu waxba laga qaban waayo, waxaad ogaataan tiifiyadan soo fadhiisanayaa, afkaan furanayaa." Social media, ma ogtahay, maxkamadda ugu sarraysa waaye Soomaalida leedahay. Labadii qofood oo isu soo dagaasha social mediaha, xitaa ninkii iyo naagta gogosha isku soo dagaala, isku soo fahmi waaya, maxkamadooda waa social media. Ilaahay amarkiis, meesha Ilaahay loo dacwoon lahaa. Isku soo wada duub, ma arkayse, wuxuu yidhi: "Tv-yadan soo fadhiisan doonaa, wax walba waa fashilin doonaa, waxaana kuu ballanqaadayaa in mashruuca AUSSOM hadda aa wadaan oo, ma arkayse, macnihii aad rabtaan dalka in lagu qabsado inuusan shaqayn doonin, aan fashilin doono oo aan dhuunta u geli doono. Ku bushaaraysta oo ku seexda." Ayaa loo goodinayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo goodinayaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iswata qorshahan AUSSOM iyagaa wata. Habeen dhoweyd waa kii Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir si aada loo canaantay, ay ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada AUSSOM, waa Eritrea iyo haddii si kale aan u dhigay Masar, oo ma arkayse macnihii jabhad aan loo isticmaali rabo iyagoo wata magaca ATMIS. Waa sidaas uun oo macnihii sidii la rabo loo adeegsan rabo, siyaasigii la rabo lagu dili rabo, Sheekh Shariif hadhihin, Xasan Cali, aduu waa sidaa. Marka war yaanan kugu daalinin, macnihii wuxuu yidhi: "Tiifiyadan soo fadhiisanayaa, wax aan qarinayo ma leh, qorshahaasna dhuuntaan u gelayaa, 190 digrii ummadda runtaan u sheegayaa." Horta sidaasay ku kala tageen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Haddii been aan sheegayana, Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa kulankooda way dhihi karaan: "Macalinow, been baa sheegaysaa." Waay, waxaan u malaynayaa siraha aan soo gudbino maanta markaan sheegno, wariyaasha ugu afka dheer Soomaalida ah maalmo kadib ayay sheegaan ama saacada kadib, haddaan la isxaqiraynin. Waayahay, Waxaan u gudbi doonnaa qorshihii ahaa from Laasacaanood, Hobyo to Kismaayo oo aan idiin sheegaynay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dhiseen in afgembi dalka lagu qabsado, doorashada qofkii codda xataa waa been, Soomaalida inay ogaato waa. Wuu bilowday hadda aan kula hadlayo, wuu bilowday now. Bug haddana bug, wuu bilowday. Daliilkiisana Geda ayaa kow ka ah. Waaye, waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshahaasi amarka waa la bixiyey in lagu dhifto magaalooyinka hadda aan kuu sheegi doono. 90-ka casho ee ugu horeeya wixii lagu howlgeli lahaa oo dhaqaalo ahna waxaa la shubay 9-kii bisha Oktoobar 2024-ka. Maanta taarikhda waa imisa? 14 soomaan mise waa khaldanahay? 9-kii haddii la shubay, 9 iska dhaaf, 10, 1, 2, 3, 4, 5 maalmood ka hor ayaa kharashka la shubay howlgalkaasi lagu fulinayo. Waxaana howlgalkaasi qariiradiisu ay tahay 90-ka casho ugu horeysa 3 bilood kharashka hadda la shubay in laga fuliyo Laasacaanood, Mudug, Bari, Taleex, Laasacaanood ay ku taallaa iyadana, Cadale, Marka, Baraawe, Xudur, Kismaayo, Gedo dhammaanteed. Amarkaasi haddaa la baxshay 9-kii bisha Oktoobar 2024-kana. Kharashkii 3 bilood miisaaniyaddaasi, bajetkaasi oo doraad aan idinla wadaagayey oo talisyada la faraayey waa la shubay. Waaya niyow macallinow, been baa nagu harqinaysaa. Wakhtigaa kuu sheegaya. Bug haddana bug, waad arki doontaa adiga, ha sugi weynin. Haddii maamulka Allah watee qorshaha haddaan wax iska beddelin, adaa arki doona. You will see, waa ka dareemi doontaa meesha hadda aan sheegayo. Haddii muuqaaladayda aan wax fashilinin, waa laga dareemi doonaa Qaatumo. Haddaba aad u dhegaysta muuqaalkan kaydsada. Mudug waa laga dareemi doonaa bugbug, Bari waa laga dareemi doonaa bugbug, Laasacaanood waa laga dareemi doonaa bugbug, hebelaa la dilay iyo waxay ahaataba. Taleex waa laga dareemi doonaa, Cadalle meel la yidhaahdo waa laga dareemi doonaa, Marko waa laga dareemi doonaa, Baraawe waa laga dareemi doonaa, Xudur waa laga dareemi doonaa, Kismaayo waa laga dareemi doonaa, Gedo waa laga dareemi doonaa. Intaas waad iga haysaa. Waay, waxaan idinla wadaagnay haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo guddoonka degmada Xudur, wiilka dhallinyarada geesiga lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Atuu, oo Xudur wax ka bedelay, dhisay, habeeyey, maamul wanaaggiisii aanu garanayno, in Aadan Madoobe uu ku dheggan yahay, uu leeyahay jufadaydii cid aan ahayn macnihi waxba uma ogoli, Lafta Gareenna uu kula dagaalamay, kala goosasho ay ka dhacday waa wiilkii Lafta Gareen difaacay. Aakhirkiina Lafta Gareen waxaa lagu sanduleeyey ninkaasi inuu meesha ka qaado. Hadda Xudur ogow, Damuljadiida ka howlgeli rabtaa, waaba ku jirtaaba liiska. Hiiraan iyo ma arkaysa macnihii ee Bakoolna in laysku daraa la rabaa, sida qorshaha uu yahay, labada Shabeellena la isku daro haddii qorshahan uu shaqeeyo Banaadir State. Ma arkayse Gedo iyo dhankaasna xagga iyo Jubbooyinka la cuno, macnihii baay keliya ay usoo hadho, Raxweyn waxa la yidhaahdaba. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino warka, Cumar Atu waa la cuni doonaa ayaan ku dhahay, laakiin ma mudna wiilkaasi. Waa wiilkii ma arkayse Lafta Gareen wejigiisii u gubay, Madaxweyne Lafta Gareeno waa kugu daba taxanahay yidhi, maantay araxda ayaa laga jebiyey. Ma laga qaaday xilka mise lagama qaadin? Warqadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Adinkaa ka jawaabi doona. Kaaga sii daran, maxaa lagu eedeeyey? Waxyaabo lasoo qoray iyo waxyaabo aan lasoo qorin. Waxaa lagu eedeeyey shaqola'aan bulshada, dhaag dhaag dhaag. Waxaasi wax kama jiraan waay. Ninkaasi daacad buu ahaa, dhallinyarada wax baratay dalka macnihii dhiiggooda inay u daadiyaan diyaar u ah. Aabbihiisii raggii aarareeda ku jiray buu ahaa. Aarareeda dhaqaalo fara badan buu ku dhiibi jiray. Aadan Madoobe iyo wiilkan aabbihiisii, wiilkan aabbihiisaa dalka xaq u leh. Aadan Madoobe shilin kuma darsano arare, kirligiisuu watay uu la socday maahane. Macnihii wiilkan atuu ayaa ma arkaysa aabbihiisii dhaqaalo ku shubay, ganacsadu ahaa, maalqabeenuu ahaa. Hadda dagaalna waa maal. Marka ninkii sidaasi ahaa iyo aabbihiisii sidaa usoo halgamay, horta sidaasaa loo galay. Dalkan aniga meesha lala rabo ma ogi. Qof walba oo wadaniya lama rabo, waa laga cararaya. Wadani oo dhan ma la ogolaba, nin ka naxaya lama ogolaba. Tuug, mooryaan, qof macnihii aan ka naxaynin dadka maatida besaa la rabaa. Waayo, Cumar Aatu haddii xilka laga qaaday, haddaan laga qaadin idinkaa ii sheegi doona. Waa laga qaaday, laakiin anugu waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa ka xumahay muuqaalada aad aragteen. Ninka ma arkayse Lafta Gareen macnihii ku difaacay Xudur gudaheeda oo ma arkayse waa kula dhimanaynaa, madaxweynow hore u soco, madaxweynow ma arkayse uma daba fadhiisanayno yiri, masiirkeenna Hawiye. Waxaa weeye nasiib darro waaye maantay in bannaan cidlaa looga tago. Marka kalsoonida lagu qabi karo maamulka Lafta Gareen waa uu liitaa. Macnihii ma macnii wej yani layskuma hadlayn karaba. Qofka markuu heerkaasi gaaro waxaa la rabaa in si fiican macnihii loo ilaaliyo, si fiican in ma arkaysa macnihii heer sare in la gaarsiiyo. Laakiin daraad Xasan Hirkayuu ahaa Baraawe markuu wacdaro dhigay, isagiyaaba la yidhi hala cuno, haye buulaa laga dhigay. Laakiin markii dambe waa loo dooday, alxamdulillah, gurigay u dhiseen dadka, maasha Allah. Haddana macnihii Lafta Gareen staafkiis qaaskuu ka mid yahay, wuxuuda meelaa loo saaray, saraakiishii la buusay markaasoo dhan. Cumar Aatu ma cidlaa looga tegaaya? Miyaa la bahdilaaya? Annaga ma xanuunsanayna miya? Dareen dhalinyaranimo naguma jira miya? Dalkeenna marka maxaan wax u barannaa? Maxaan u doodnaa? Maxaan u qaylinaa haddii Cumar Aatu sidaa loo gelaayo? Midda kale, Aadan Madoobe maxanii jufadiis keliya miyaa nool? Guddoomiyihii baarlamanku waa isaga, darajada ugu sarraysa qaybshaa wuu qadaa, qofka qaybiya inuu qadaal rabay, darajadii ugu sarraysa Digil iyo Mirifle isagaa ku fadhiya. Haddana from A to Z wuxuu doonayaa qabyaalada ku jajabtay, ku gogo'day. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ma sama. Subxaana Allahi maalik alquduus. Raxaweynkana waa laga yimaaday, Hadamo waa laga yimaaday. Guddoomiyihii degmada Xuduraa ka fakan waaye, jufadiisa ma ogi aniga, laakiin Aadan Madoobe sadbursiimo u samaynaya. Ninka hadda uu soo wadaa waa nin la yidhahdo Maxamed Macalin oo Aadan Madoobe macnihii qaraabo dhow ay yihiin, laakiin waxqabad ma leh. Wiilkanaa waxqabad lahaa.